Marka Asad, muddo badana kuriyoonin inaan ku aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajo iyo Munir.
Muniir.
Yeah, man.
Miskiinka
What's up, man? How are you doing, man? Last thing, are you single? Ah, oh my God. Waa su-aasha ugu dambeysay ee Muniir.
Ani already waa Ilaahay ma ka dhiga horta.
Ma ka dhigay insha Allah. Goormee baxee iyo ya isha ma ku qoran tahay iyo xaggee aadee dhammaa su-aasheeda. Waa are you single, waana noogu jawaabay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please, haddaad channelka cusub tahay.
Ya.
La hadal, la hadal.
Salaabkan adiga.
La hadal.
Maxay tahay meeshuu fadhiya? Maxaa khaldan? Micnaha ma ilaawdeen gaduudka sida cad looga dhigo? Subscribe iska saar. Qof Qof weyn wax loo sheega maaha waxaas.
Yeah, of course. Aad iyo aad umaadsan tihiin. Soo dhawaada Muniir, adigan soo dhawaaw.
Waa dhowahay Asad Xaajiyow, channelkaaga waa ku dhowahay. Waxaa waye ilaahayna ma ka dhiga marka ugu dambeysa aa channelkan kasoo muuqdo.
Insha Allah.
Inkastoo adduunyadii ay horumartay, iyadoo laba wadan la kala joogo, haddana connectionka uu fiican yahay.
Si fiican.
Wax laisla soo duubi karo.
Laakiin way kala fiican tahay.
Laakiin way kala fiican tahay markaas saan u taaban karto.
Saan si yeeli kartaa.
Oo saan markaa dhigi karto murqahaas.
Oo hadalkan si fresh kugu soo gaaraya.
Oo macnaha isku aad yaa labada eray ma jirtaa.
Ma track yeesh maaha.
Soo day iyo soo day waa hal taraag ay isla saaran yihiin.
Yeah, si fiican.
Marka laba taraag kala saarantaa nolosha ma islaan. Hadda hal taraag ay isla saarantahay. Waa dhawaay.
Alxamdulilah, taas ilaah mahadiis waaye. Insha Allah muuqaalkeena saad ciwaan kusoo aragteen ayuu ku saabsan yahay. Waxaa guriga u imaaday si sharaf leh ii ciseeyey walaalkayga Muniir, welibana asigoo safar ah. Waxaa usii dheer asagoo xanuunsan haddana. Isha laga haayo, okiyaalkan xaraka uma wato.
Xaraka ma aha. Anokiyal waa
Isha laga haayaa, batuut ma la dhihi jira Soomaali?
Aw tutu.
Aw tuutu ya reekaarana saas ku saalahay.
Reerkaarama ciyaal marka waa bee. Anaga waa nolosha waa iska qaadana le.
Waa isleena leedaa.
Ah, waa isleena.
Marka aad iyo aad umahadsantahay Muniir, sidoo qurux badan guriga u imaaday. Insha Allah waxaan u imaaday wax kale ma ahan, macsalaameen iyo marxabeen iyo kalkaceen. Ya waa fahmaysiin, ma fahmay?
Sida dadka idinka caadiga isku macsalaamaysiin, anaa hadda social media ku jiro, anaga waa ismacsalaamaynaa.
Si fiican, waa isdhadhaweynaa.
Sida idinkoo kale waa oynaa, waa qosanaa, waa faraxnaa. Laakiin waxaa idin dheernahay anaga wax walbaa samaynayna kaamira daba taagan.
Of course, been maaha, been maaha.
Intaas keliya.
Ya, aad iyo aad sagootintan way xanuun badan tahay, soo dhaweynta le maahane. Shalay waxaa ahaa qof kusoo dhaweeya, haddana waxaa noqday qof kusagootiya. Taasna waa ilaah mahadiis. Waxaan dhihi karaa saaxiibtinimada ayaa keentay taas, ma fahanti?
In qofka markuu baxaya niyadda ka dhibsatay wuu iska jooga niyadda.
Haa, markino.
Dhib Adduunya haddii la joogo waa la is arkaa.
malahan. Waa la is arkaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ilaahay mar kalena Ha.
Waa jooga inaa joogo martaa. Micnaha qaraabada la hadal. Hal gabaroo reer marka eh aniga ilma dhalo iga caddeynyo.
Odayna inaa noqotaa rabtaa. Muuqaalka inuu sii dheeraad marabo keliya waxaan ugu talgalay in aan walaalkayga aan ku macsalaameeyo, sidoo kale aan idin sheego inuu Muniir soo socdo. Meel kasta aad ku aragtid soo dhaweey.
Yeah, 19-ka bisha Khamiista dambe oo soo socota anaga dhankeena soo bixi doona, guys.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
5 saac habeenima meeshaan kasoo tagaa. 20-ka bisha xilliga Soomaaliya 20 markay tahay 5 sac subaxnimo ama 5 sac duhurkii ama 11-ka duhurnimo.
Aadan Caddow ka degaa.
Aadan Cadde, insha Allah. Waa Ilaahay hadduu caafimaad nagu gaarsiiyo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Koley waa transit, waa meesha uu kusii tegi doonaa.
meesha isku arki doono Meesha isku arki doono, transit inkastoo ay tahay, meesha haddana isku arki doono ama qaabkasee wax naqan doonaan. Waxyaaba badan oo ku fikiri maadaama dadka airportka ay wada imaan karin. Tusaale ahaan dhan amni iyo waxyaabahaas oo kale ay jiraan, dadka qaar aysan indho furnayn oo airportka soo geli karin.
Si fiican,
Anaa idinla soo socodsiin doono.
Insha Allah.
Waxaan umalaynaa beerta Banaadir.
Beerta Banaadir.
Meel la dhaha, insha Allah inaan iskugu imaan doono.
Insha Allahu tacaala. Waan ku rajeyn doonaa inaad is aragtaan Muniir.
Dad badan oo macnaha commentigooda arki jira aa wejigooda arki doonaa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Idinkana waxaan rajeynaa maalin uun inay dhacdo.
Waa dhicaysaa, insha Allah. Waa ka tegaynaa anagana halkaan.
Sax.
Marka waa ka asxaabta, inaa kusii fogaado marabo muuqaalkaas. Waxaan ugu talagalay keliya inaan Muniir aan ku macsalaameeyo, sidoo kalena aan farxadda la qaato. Waxaan ku diyaariyey Muniir keeg aad u macaan badan inaan halkaan ku wada jirno.
Keeg inaan jeclahay.
Maadaama macsalaameyntaada ay tahay keeg qurux badan oo kugu talagalay.
Soo dhig, Soo dhig.
Armeena.
Iga dhaaf.
Noo soo qabee.
Ya keegina jeclay moogyaa.
Maalinta walugul jecel yahay kaligaa maaha.
Dhalashana ma dhidhigti moogta. Niman dhalasho dhigaya arko waa laga yaabaa.
Halka mar leedaa.
Halka mar aa ku hela laakiin.
Nimanka dhalashada anib nolosha waa dhigtay. Dhalasha anib waa dhigtay.
Garme.
Every year aa dhigtaa. Laakiin keege waaye. Keegi Soomaalida inta ku sameeyay waaye. Yeah, thank you.
Muufa ma ahan.
Muuf ma ahaya. Thank you so much.
Anaa dhan maxaa waaye?
Oh my God.
Tani waa
Waa mudan tahay, waa mudan tahay, ma fahanti? Waad mudan tahay. Ya. Waad mudan tahay, brother.
Anaa dhan waxay kusoo dhigtaniyo.
Maxaa ku qoran? Oh my God. Been ma ahan.
Safar salaam.
Waan kuu xiisi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale diyaaradda waa kahay. Safe trip, my brother.
Calankan waa iska fahmaysiin.
Waa iska fahmaysi, micnaha wuxuu u socdaa waaye.
Finland maano.
Ha, wuxuu u socdaa Soomaaliya.
Dhulkiisa.
Marka waa kan keegaan quruxda badan oo aan ku jarayno mindidii hilibka.
Waa mahadsantahay.
Isbaagada minda ku dhegan.
Meesha waxaa ku qoran "Waa kuu xiisi doonaa Muniir."
Yeah.
Qaybtaan.
Waan kuu xiisi doonaa ba.
Waa mahadsantahay, saaxiibkey.
Insha Allah, insha No, caadi ah, brother, caadi caadi.
Waa niyo waa igu isiirta. Waa mahadsantahay, saaxiibkey.
No problem, walaalkey. No problem.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Aad iyo aad.
Okay. Jarhe. Ama isugusaa.
Waa isla jarayna.
Okay. Bismillah.
Sida loo jarayna ma kasoonaya anaga.
Caadi waa oo kul mid ah le.
Waa dilaacyeenaa le anaga. Wax mana gal.
Okay. Bismillah.
Niyo walaa waa isdhibtan ya.
No. Don't see that, man.
Waa Waa igu weysiinaysaa.
Waa mudan tahay. Wallahi waa mudan tahay, brother. No problem. Safe journey.
Bismillah.
Oh my God. It's so
Happy.
Happy. Yeah. Waa igu daari. It's so delicious.
Macaan waay.
Yeah, of course. Masha Allah. So dhawaw.
Waa isku leenahay, saaxiibkey.
Kan misiyoos ba.
Yeah.
Way adkee waa ba.
Adiga waxaa waaye gacanta kugu siiya, saaxiibkey.
Saas fiican. Okay. Qaanta qaanta waa ku weynaa miya?
Ah, waa ku weyn.
Thank you, brother. Bismillah.
Armeen maxaa kunaga soo fiiriyey
It's so delicious.
Isha waa ka bixi.
Isha ka bixi.
Waa ka bixi, waa ka bixi.
Yeah, waa kaa. Insha Allah waa dhannahay, guriga wada joognaa.
Waa qaadaya, ya.
Waa qaadaya, adaa xaq leh. Adaa xaq leh. Gabal le nagsi anag. Marka insha Allah.
Ah, niyo waa mahadsantahay, niyo waa soo Saaxiibkey.
No, waa isku leenahay wallahi. Waxaa soo qabataa kaweyn, saaxiibtinimada kaweyn, walaaltinimada kaweyn, waxaas wax maa, brother. Ha u bixin.
Waa makaafileen baan.
No No.
Ma imaan lahayn baan. Ilin ay geliyeysaa.
No problem, brother, no problem. Caadi waay.
Markii oo meel lagaa jecel yahay ka tegaysid.
Ah, my brother, caadi waay, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mar kale Ilaah noogu kulmo, insha Allah. Ya?
Dhib Ah.
Insha Allah. See you, brother. Marka waa ka asxaabta, intaasaan jeclaysanay inaan nil wadaagno, intaasaan jeclaysanay, caadi waa Muniir, inaan nil wadaagno. Waxaa kumaysantihiin daawasha muuqaalkan, insha Allah. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga.
Salaam.
Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.